Laasacaanood haddaan aadno iyo ma arkaysa ilaa iyo Saylac mar aan ku wareegno, waxaa jirta in guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Tima Cadde uu hadlay, uu yidhi caleemasaarka Firdhiye waxaa ka soo qaybgelaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ma qarinayno, af buxuu ku yidhi. Saadaashuna waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Laasacaanood tegaynin. Inta ma arkaysa siyaasadda aan ku dhex jirnay, hadalka Tima Cadde maxaa kaaga baxaaya? Ma rajogelinba mise waa dhab? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre miyaa ka degaya magaalada Laasacaanood, caleemasaarka Firdhiyana ka qayb galaya?
Fili, waxaa la yidhaahaa horta maalmaha waxaa jirta oo dhehaysa markaad adiga aad tahay nin wax iibiya ama badeecad iibiya, dacayda maxaa loo sameeyaa? Dacayda maxaa lacag badan loo geliyaa? Dacayda waa taqaanaa maha? Maxaa la Af Soomaali maxaa lagu yidhaahaa dacayd?
Dacaayadda xayeysiinaa lahaa.
Xayeysiinta maxaa loo sameeyaa alaabta? Xayeysiinta lacag
Si loo gato.
Xayeysiinta lacag badan ma ku baxdo. Marka xayeysiinta waxaa la yidhaahaa waa nuski beeca, badeecadaa nuskeeda adoo gaday ay kamid tahay. Macnaha badeecadaada xayeysiintaasi suuq weyn oo yeeli karta oo badeecadii nuskeeda waa iibisay, dacayaa ku iibisay, dacayday ka hordoonaya dadka, waa doonanaya, xayeysiintay ka hordoonaya, xayeysiintaa la doonaa. Laakiin xayeysiintaas waxay u baahan tahay in badeecadaada ay cusub tahay oy suuqa ku cusub tahay, ama aad samaysid waxaa la dhahaa promotion test. Waxa waaye in aad dhiibtid wax yar oo waxaa la suubiyaa barfoonayaalka markino markii dacaaya loo suubinayo maxaa la suubiyaa? Wax yar oo bilaash ah, tester aa la dhahaa, tester. Maaragta wax iibsanaysid tester yar aa lasoo dhigaa malalka bufuunkaas weyn intaasoo jooga, waa kana soo bilaash ah, testerkiisa waa kana, isku buufi, isku buufi tester. Testerkaas bilaashaa ku qaadanaya adig. Laakiin markii testerkaas ku cajibo waxay iibsanaysaa dhaladii weyn oo barfuun fiican waaye, dacayadiyaa markay iibisay. Marka Timacadda wixiis waxa waaye badeecadiisoo dacayo u suubinaya. Ma guulaysan doontaa, ma guulaysan doonto, Allahu aclam. Laakiin rajo ka leeyahay, rajada ma dhici doontaa waay, dowladdaas ma jiri doontaa waay. Horta ida nafteeda laysku haystaa, ma sii jiri doontaa waay. Soo Xasan uu rabo inuu baabi'iyay soconaysaa. Marka wuxuu ka hortagoyaa Timacad, wuxuu ogaaday inuu Xasan baabi'inayo waqooyi bari, shuruudda ah Ceerigaabo soo qabsada, idinkoo isku dhanna ii imaada, saa u dhan tihiin idinka iyo Warsangeli. Macnaheedu waxa waaye marxaba jeedaa la dhahaa, marxaba jeeda mayaa karoone walaalay oo kukuwa ku heesi, marxaba jeeda mayaa karoone walaalay oo kukuwa hadda ka hor ku heesi, hees oo jirta waay. Marka waxa waaye qofka marmaraa jirtaa maya oo ku dhehaynin, laakiin oo ku sarsarayo ma awoodyaa waay inuu dagaal ku galo Ceerigaabo fadhiya, maya ma awoodyaa waa inuu la soo heshiiyo oo ayagoo hal gacan ahi keeno. Waqtida xaadirka ma waqtigay u baahan tahay, waxay u baahan tahay economic, waxay u baahan tahay mushaharkii, wuxuu u baahan yahay xildhibaanada oo magacaabo, wixii dhan u baahan yahay, gacan ma ku haayo, wixii dhan waa lagala noqday. Marka waxa waaye Timcad wuxuu arkay wax mustaxiil in la hordhigay ninkan. Marka propaganda uu subinaya shacabka waqooyi bari raba inuu niyadda u dhiso inay weli arrinta taagan tahay, aysan dhimanin qadiyada. Qadiyada ka hadlaya, qadiyada ma dhimanin, weli waa taagan tahay qadiyada difaaciga. Fikir oo la dagaalamayo, fikirka oo soo kordhaya ee ah in meesha lagu kala tagay aysan jirin wax la dhahayo waqooyi bari tiyo. Marka hadda fikirkii oo difaacaya waa saa hor u sheegtay, dagaalka xabadda waxaa ka xunkan fikirka. Fikirkii oo marka difaacaya si ay u dhimanin fikradda ah asaaskan waqooyi bari, lana fikraddaas dhimashay kusii socotaa. Marka Timacadda wuxuu rabaa inuu ruuxa kusoo celiyo fikradda inay weli jirto, madaxweynaha inuu ninkii yahay weli, ra-iisul wasaaraha inuu ninkii yahay, asoo og inay ahayn kuwi fikradda inay sii liicayso oo sii dhimanayso, asoo og yuu rabaa inuu nafta kusoo celiyo, inuu nafta kusoo celiyo. Marka fikir difaacaya Timacadda.
Way, laakiin magaalada Ceeri Gaabo gogol nabadeed ayaa la dhigay. Madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa qayb ka ahaa. Marka gogoshaasi ma arkayse macnihii in la burburiyo miyaa laga shaqaynayaa hadda marka la leeyahay Ceerigaabaha lasoo qabsado?
Fiiri, fiiri, waa tan oo tagay xataa Shabeelle iyo qolada isxilqaamka ee Somaliland, odayaalka isxilqaamka ee rabaa inay heshiisiyaan beelaha. Ma tageen nin Shabeel la dhihi jiray, xildhibaan Shabeel iyo kulli ma tageen meelahaas Dhulbahanta. Marka Xasan Sheekh wax walba haddaan ani samaynin wax ma ka jiro ka wada, xataa gogoshaas haddaan ani furaynin wax ma ka jiro, miya khusayso gogoshaas? Ani dagaal ku qaadoo biri Ceergaaba see Xasan fardhii baa amr wuxuu yidhi dagaal ku qaad adoo gacantaada ku jirta iyo imo.
Marka dagaalkaasi macnihiis dagaalkaasi macnihiisu waa maxay?
Marka
Maxaa loola jeedaa? Meel dadkii hadda qaxay lagu soo celiyey oo gogol la dhigay oo nabad la wado, macnihii dagaal ku qaad Xasan markuu leeyahay, muxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto?
Taasuu diidan yahay gogoshaas, nabadkuu diidan yahay inay dagaal ka dhacdo. Aski Ismaaciil Cumar Geele soo abaabulaan fadhi nabad oo Carta number 2 lagu sameeyo oo laiskugu wacay Jabuuti, nabadaasoo iftiintii gogosha u dhigi Ciro oo meesha laisugu tagi iyo ninkan Shabeelo wareegayo. Xasan waa lagaa maarmi waay, see layga maarmi karaa waa sheekadan. Marka waa inaad burburisaa waxaas dhan fadhiyo haddii wax rabtid. Markaad waxaas burburiso aan isu kuunka wacna, aniga Ismaaciil xagga idin geyno, anaga iskiin wacno, annaga nii heshiisino.
Marka waa sheeko masayr ku dhisan miyaan dhihi karnaa?
Waa kaas sii badda oo kale le, waa baddaasoo ogolaay Xasan, haddana asaasoo saxiixay, Turkiga kusoo saxiixay Ankara Accord. Muuse Biixi maxaa lagu haysta marka?
Waay.
Asama soo saxiixay intay rabeen inka badan ma dhiibi ase. Ankara Accord ma kusoo dhiibi? Ethiopia ma ka tagay 9 jeer gadaasheed ma tagay heshiiskii kadib? Waa meeshii baan joognaa. Anagaas anaa samaynaa gogoshaas, macalinkayga Ismaaciil anagaa samaynayna gogoshaas. Ma samayn karo Cire iyo ma samayn karo Shabaal iyo waxaan dhan. Waa inaa adiga dagaal gelisaa meesha. Lacagna ma lahayo dagaal lagu galo, ciidanna ma lahayo, dadka nabaday rabaan. Fashiluu kala waay tanna.
Waay.
Oo lagu fashilaayo.
Ma kuu muuqataa marka in xildhibaanadii Dhulbahante iyo kuwii Warsangeli, ma arkayse, 19-ka ahaa Puntland lagu soo dooran jiray, in Laasacaanood uu ka heli kara Xasan Sheekh Maxamuud?
Maya.
Sababee?
Waqti xaadirka maya.
Sababee?
Waxaanu sababeen waxa waye Xasan asaatiisa haysta. Waqti xaadirka ma kambeynkiisoo dhisaa, ma asagaa ceebta oo ku jira dambiyadiisa iska dhaqaa, ma asagaa dadkiisa familkiisa badbaadiya, ma asagaa badbaadiya Mungaab iyo Muuse Suudi iyo ma asagaa badbaadiya, ma asagaa badbaadiya, ma asagaa badbaadiya, ma Sheekh Shirif la dagaalaa, ma Farmaajo soo sasaba, ma Imaaraadka oo wax la qaybsadaa, ma Algeria soo tuutuuga. Waxyaalo badan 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 aa iskaga dhex jira Xasan. Marka waxyaalahaas badan iskaga dhex jirana waxay dhibaato u tahay dalkan SSC mar walbaba. Marka Xasan Sheekh uma soo jeedaba hadda waxa la yidhaha SSC wuxuu hordhigooya obstacle, obstacle ka weyn. Nin dagaalku u diraayo maxaa haysto? Ilmahaagaa lasoo dili ku dhahay, lacagna muxuu hayo?
Waay, laakiin Laakiin Ceerigaaba markaan ka nimaano, dagaal waxaa jira e fiisada ay wada galeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Somaliland.
Miisaanidina muxuu hayo?
Sida muuqatana, ma arkayse, macnihii Somaliland waxay leedahay waa ku guulaysanay dagaalkaasi, halka wasiirka Fiqina, ma arkayse, uu ku goodin jiray in Somaliland aysan kaga guulaysan doonin, walow hadda, ma arkayse, uu qiranayo Somaliland inay ku guulaysato. Maxaa kaaga baxay?
E-visa asaaskiisa bakhalad sida loo maamulay, leano fiiri, waxyaala waxaa jira markay masiir tahay, masiir ummad markay tahay wax laga bedelayo. E-visa oo kale waxa waaye qodob asaasi ah oo Soomaaliya dhan khuseeya, up and down, ayna joogaan sida ayaga ay sheegaan baarlamaanka Soomaaliya, ay joogaan reer Waqooyi, ay joogaan reer Puntland, ay joogaan you name it. Ma la geeyo, ma la akhriyay oo e-visaha ma bedelnaa, ma la yirahno masiirkan ummadda dhan ee ku dhisan in adduunka laysaga goosho bahalkan? Baarlamaanka ma ka dooday wax kasta? Baarlamaankan waxa waye baarlamaan iska qushaashay, waa soo dhammaa. Waxa waaye waxyaalaha qaarkiis waxaa loo baahan yahay xildhibaanka iyo matalaate, xildhibaanka iyo matalaa gobol oo matala maana federaal eh. Xildhibaan federaala jiro iyo xildhibaan maxaa jiro oo dowlad goboleed ah. Xildhibaanka federaalka matalan ee qaabilsan arrimaha socdaalka iyo waxaan immigrationka waa inuu tagaa horta gobolkiisa. Gobolkiisa markuu tago waa inuu la shiraa xildhibaanka gobolkaas u qaabilsan, dhigiisa kale ee xildhibaanka gobolkaas u qaabilsan. Waa inuu tagaa Senatorka gobolkaas u qaabilsan, isagana senatarada gobolkaas u qaabilsan, ayagoo iswata guddiyadaas markay tagaan waa inay shacabka oo goboladaas degan kala hadlaan dibad iyo gudoba, ay yidhaahaan arrintanan wadnaa, ay afti ka keenaan, ay dhahaan arrintan maxaan ka bedelnaa, arrintaanan wadnaa. Shacabka markaas la soo aruuriyo aftidooda, baarlamaanka la keeno oo gobolada dhan ay dhan yihiin, senatada iyo kuwa maxaa la dhahaa golaha, maxaa la dhahaa meesha adag gobolka taliya baarlamaankan iyo senatkan.
Golaha aqalka sare iyo golaha hoose, macnihi golaha shacabka.
Labada aqalka sare senatka ayaa qaabilsan arrimaha goboladan dhan. Waa senatkaas inay israacaan iyo guddiga aqalka hoose ee baarlamaanka ee u qaabilsan arrimaha socdaalka iyo jinsiyadda, ayagoo tagaya nin kasta gobolkiisa ku noqonaya ee la fariisanaya guddiga gobolkaas ka dhisan. Ilana federaal kasta wuxuu leeyahay baarlamaan asaga u gaar ah, mise ma laha? Waa leeyahay. Marka waxay la shiraya marka guddiyada gobolkaas ay isugu wacayaan odayaasha gobolkaas iyo shacabka gobolkaas, waxay u qabanayaan afti iyo ay shirweyne ay u sheegayaan in waxaas la bedelayo, maxaa ka qabtiin shacabku. Shacabkaas markay ka keenaan okay percentageka ay soo qaadaan, sanadkii federaalka iyo goboladaas dhan iyo sanadkii kuwaas markay waraaqada soo ceshtaan, baarlamaanka kusoo celiyaan, percentagekaasaan gobolkay ka keenay, percentagekaasaan gobolka ka keenay, percentagekaas markii laysku arooriyo percentagekaas, markaasaa go'aan laga soo saaraa haa iyo maya. Laakiin Villa Soomaaliya lagu gaaraa wixii rabaan samaynayna, fadeexada ka dhacday waa aragtay, fadeexada ka dhacday waa aragtay. Marka wax oo process dastuuri ah ee loo mara ee Soomaaliya maanta xukuumadda dhibaatada haysta waxay tahay wax walba xeelay halaanbee waay, waa isku qas. Wax oo sifo dastuuriya loo maro oo processka saxda ahay loo maro ma laha. Waa iska riyoona Xasan beri baarlamaanka wuxuu leeyahay waa la ogolaaday Algeria heshiis amnigaa la soo galay, hebelo heshiis amnigaa la soo galay, degada caawiya maa la shaqaynaysa, airportka waa inaad la dagaalaa, waa inti yani waa saqajaannimo bilaaxad eh, mooryaannimo oo bilaaxad eh waay. That's why ay keenaysa mar kasta khaskaan inaan dhaco, conflictigaan dhaco, dhibaatooyinkaan dhacaan, gobollada ay kasii kala fogaadaan. Laakiin markii dowladda laga shaqaynayo, xukuumad marka hadlayo, dowladaan ka hadlayo, dowladda markii laga shaqaynayo lana waa masiir ummad, waa masiir ummad, yani go'aan taabanayo waa Soomaaliya oo dhan, dibad iyo gudo waxay joogaba, e visa ah in lagu soo galo. Kadib waay markii laysla qaato, baarlamaanka soo ogolaado in wareegtooyin loo gudbiyo safaaradaha dhan ajaanibka joogaan ee la yidhaaha maanta wixii ka dambeeya muwaadin kasta muwaadiniintiin ka mid ah wuxuu kusoo galaa Soomaaliya jidkan, walaa safaaradaha loo sheegin, walaa gobolaa la tegin, walaa waxaa laga samaynin afti, walaa hum yaxzanuun, bug waa layskiga dhawaaqile. Hal safaarad ii sheeg oo safiirkeeda loo geeyey wareegtadaasaa jirta waddanka ka jirta, mise ayagina iska soo joogsadeen idaacada oo shaaciyeen? Safaarada xataa ma ogaa muwaadiniinta say ku yimaadaan. Sababta keentana waa tan in leak laga bixiyo fiisaha oo fadeexadan ka dhacday. Laakiin safaaradaha markii dowladda soo saandhayso arrinta processkan kuusoo sheeg la soo maro kadib, safaarad kasta oo loo geeyaa warqad ka timid official ah ee ka socoto madaxtooyada oo soo saxeexa madaxweynaha, ay soo martay agaasimaha waxda socdaalka, wasiirka arrimaha gudaha, cidahay khusayso dhan, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, waxaas dhan markay soo saxeexaan yaa safaaradaha warqad statement gaaban loo geeya oo laleeyahay hadda kadib la socdo, kow, laba, saddex waa shaqade muwaadiniinta ay waddanka kusoo gali karaan. Markaa safaaradaha ninkii uu muwaadinkiisa khaldamo wax muu qaban karaan, waxna ma ka qaban karaan, leanna asaa xeer dowladda leedahay jabiye. Laakiin meesha inay dowlad joognaa loo jeedaa, ma lagu qaban karaa muwaadin Maraykanka sankoogaa gala, Ingiriiska sankoogaa gala, Sweden sankay kaa gelay, Masar sankay kaa gelay, waxay dhan adaa qasta, adaana isku keenay scandal meel kasta inay kaa furan tahay. Dad kaa cilmi badan, kaa lacag badan waa la jabsaday. Marka meeshaada waa la galay, liigaa la bixiyey, waa la gatay, shaqaalaha joogay, waana kugu dhacday ceebtii. Marka waxaas niyahu wax sarjaaniman arkaa meesha markaan ku leeyahay xukuumadaa joogta ee dowladda ma joogto, waa meeshaan oo kale maaha, leanna maamul dowladda dhan ma laha, logistic ma laha, stable siyaasadeed ma laha, wax kasta waxa waaye.
Fiqiga iska jiro oo afhayeenka dowladda noqday, maxaa ka gala Fiqi inuu ka hadlo EVC iyo ganacsi iyo asaga magaashaandhigaa loo magacaabo mise afhayeen waay? Asaa meel kasta soo taagan, TikToker oo heer waqooyi la tirsanaa magacay bixiyaan ku dhacay. Fiqi waxa waaye meel weyn inuu isaga dhacay oo meel ceeba Puntland dhacay, Jubbaland dhacay, Somaliland dhacay, TikTok ley la tirso gabdha yar, yani wasiirnimadiisa xataa shakiyo geliyay Fiqi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.